Shafaacada nabigu wax ciyaara maha walaal. Ummadoo dhan baa u baahan shafaacada nabiga. Alawaluuna walaakhiruuna waxay rajaynayaan waxa weeye shafaacada nabiga. Waad ogtihiin xadiisu shafaaca, xadiidkii mashhuurka ahaa ee dheeraa Imaam Bukhaari uu warinayey. Makhluuqa markii laysugu keeno, meesha laysugu keeno ee qoraxda lasoo dhoweeyo, qaabu qawsayn la keeno, ee qof la arkaba dhididkii ka baxay dhulka uu 70 dhudhun hoos u galo, bacdigeedna dhididkii intuu kor usoo baxa qof la arkaba camalkiisa ama dembigiisa intuu ahaa uu dhididku u qabto. Qof anqawyuhu u qabanaya, qof lowyuhu u qabanaya, qof halkaa guntibuu u qabanaya, qof halkaas kalxamuu u qabanaya, qof afkuuba u gelaya, waa xakamaynaya, yuljimuhu iljaama, waa xakamaynaya. Oo qof la arkaba naftu meeshan ay imaato, mawqifka qiyaamo dadkii la isugu keeno, yay ummaddu waxay leeyihiin war dhibka aan ku jirna waad aragtaane, qof ilaahay noo baryo inoo geeye. Waa la isdayaya. Qof la arkana maanta maalinkaa wuu cabsanaya. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan. Yaa hadli karo maalinkaas? Ambiyada unbaa hadli karo. Ambiyada qowlkooduna rabbi sallim sallim wey, hadal ma jiro maalinkaas. Markii laysku wareegeysto le war xaggeen aadnaa, Nebi Aadam noo geeyaa le, asagaa abulbashar eh, ummaddaanoo dhan weelidkoodii soo maaha, noo geeya dee. Markaasaa la qulqulaya. Ya Nebi Aadam baa loo tegaya. Aadamow anta abulbashar, istafaaka Allah, khalaqaka Allahu biyadih, Ilaahay baa ku abuuray, qudradiisa kugu abuuray, nafaka fiika ruux, naftuu ku geliyey, malaa'igtiibuu kuu sujuudsiiyey, Ilaahay wuu ku doortay, Ilaahay noo bari, waxaan ku jirna soomaali. Nabi Aadam baa lagu tawasulaya, weliba waa tawasul, waa la ammaanaya, soo Ilahay saan kuma yeelin, soo saan maad ahayn, Ilahay noo bari. Wuxuu leeyahay anigu iskama lihi maanta, qadiba rabbii qadaban, Ilaahay maanta wuxuu cadhooday caro uusan horeyna u cadhoonay, hadda kadibna cadhoon doonin. Aniga maanta ma hadli karo leeyahy, iskama lihi aniga. Orod u tag wiilkayga Ibraahim u taga, xaggaa iga noqdo leey, Ibraahim aada. Nabi Ibraahim baa haddana loo qulqulaya. Ittaqada Allahu khaliilan, ittakhadaka Allahu khaliilan, Ilaahay khaliil buu kaa dhigtay. Ibraahimo, Ilaahay baa ku doortay, waxa dhibka aan ku jirna sooma aragtid, Ilaahay noo bari. Maya, anigu maanta iskama lihi buu le. Ilaahay maanta caro uusan horay u cadhoonay, hadda kadibna cadhoon doonin buu cadhoodayo, anigu iskama lihi, aniga khaliilnimadeyda, anigu khaliil baan ahay, min waraau waraau buu leeyahy Nabi Ibraahim. Maanta martabadan khaliilnimadeyda waa ka dambaysa, gadaal bay ka jirtaa buu leeyahy. Maya, u taga Nabi Muuse, u taga. Waa la qulqulaya, haddana Nabi Muusa loo tegaya, waa ka cudur daaranaya, naf aan Ilaahay amrin baan gooyey buu leeyahy, nin buu dilay Nabi Muuse. Maya, anigu iskama lihi maanta. Nabi Nuux u taga. Nabi Nuux muxuu leeyahy? Maya, anigu iskama lihi, qoonkaygii baan habaaray, asagoo Ilahay habaari dhihin. Nabi Ciise u taga. Nabi Ciise wuxuu leeyahy anigu iskama tegi, ma lihi aniga. U taga Nabi Maxamed u taga buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay baa la hor taagan yahay, xaqiiqadii baa la gaaray, wax dhiman ma lehe, qiyaamihii baa la taagan yahay, Ilahay baa la hor taagan yahay. Makhluuqu maxay la wareegeysanayaan? Ninba maxaa qof loogu tegay? Ya makhluuq muxuu tari karaa baa laleeyahay. Hadda adduunyada hadduu waxba ka tarayn, maxaa qiyaamo loogu qulqulaya makhluuq? Ilahay baaba la hor joogaay. Nabi Aadam baa laga soo bilaabay, markaasaa ululcazmigii shantaaba haddana lagu wareegaya. Aadam oo abubakara iyo ululcazmigii shanta ahaa, Nabi Ibraahim baa laga soo bilaabay, Nabi Nuux, Nabi yani Muusa loo tegey, Nabi Ciisa loo tegey, Nabi Nuux baa loo tegey. Waa kan mid walba gacantuu ka taagaya. Markaasaa Nabi Maxamed loo imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigu muxuu leeyahay? Ana lahaa buu leeyahay. Ma cudur daaranaya asuu markaas, maxaa yeelay waa la siiyey. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan baa Ilaahay yidhi. Maqaamka maxmuudkee loo ballan qaaday Ilaahay ku soo saaraya maxay tahay? Ashafaacatu alcudmaa wey, shafaacadaa weyn weeyo oo wax kale oo taaban karo makhluuqa usi jira. Markaasu wuxuu nabigu leeyahy ana lahaa, anaa iska leh, anaa iska leh buu nabigu leeyahy. Fayasjudu taxta alcarsh, carshiga hoostiisa markaa ku sujuudaya. Markaasaa waxaa loo leeyahay nabiga irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, sal tucda isfac tushafac, madaxa kor u qaadoo waxaad rabta weydiiso waa lagu siinayaa, shafaaca qaad waa lagaa shafaaca aqbalayaa baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ya nima maanta wuxuu leeyahay markii yani nabiga ha lagu saliyo markii la yidhahdo, ama siiradiisa ha laga sheekeeyo markii la yidhahdo, bishii mawliid baaba dhalanayso, nabiga siiradiisa aanu ka sheekeyn doonaay. Nabi Maxamed anigu maxaan ooga baahanay? Waa bini aadam.